Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo uu weheliyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland iyo maareeyaha dekedaha ayaa maanta waxay soo kormeereen qalab cusub oo lagu dhisi doono wadada isku xidhaysa magaalooyinka Ceerigaabo iyo Burco. Qalabkan oo maanta ka soo degay dekeda magaalada Berbera ayaa waxaa lagu dhisi doonaa goobaha biyomareennada ee wadadaasi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu ka waramay qalabkan iyo faa'iidada u leeyahay wadooyinka isku xidhaya Ceerigaabo iyo Burco.
Wasiir, hawshan aynu imika u joogna waxa weeyaan waxa loo yaqaano culvert metal, amba af Soomaali haddaan ku sheego waxa weeyaan waa biyo mareennada loogu talagalay mashruuca waddada Ceergaabo, si aynu sanadkan 2020-ka loo dhammaystiri lahaa waddada Ceerigaabo Burco. Runtii waxay u baahnayd amba dhibaatada ugu weyn ay ka taagnayd waxay ahayd xagga biyomareennada aan waxba laga qabanin, marka laga tago saddex meelood oo laga dhisay sabad. Marka muhiimadda leedahay waxay wasaarad ahaan aanu garanay inaanu la dalbo qalabkan oo laga keenayo dalka South Africa. Waa 17 container. Lacagtay nagaga baxaysa waa $928,000. Waxaana imika inoo yimid batchkii ugu horreeyey, labada container, afarna dhaqsay inoogu imanayaan. Qorshaha guud ee la doonaya in laga dhiso waddadaas waxa weyn 163 biyo mareen bay yeelanaysaa, sababta waddadaas waxay ka dheer tahay laban laab waddada Hargeysiye Berbera ayay ka dheer tahay. Hargeysiye Berbera waxaa ku jira 58, laakiin halkaas waxay u baahatay, maadaama masaafadu dheer tahay, dhulkaasina dhul falaad uu yahay, 163 culvert bay u baahantay ama biyo mareenno. Runtii waa noo farxad maanta inay batchkii koobaad noo yimaadeen, adiguna adigoo dee safarku yimid gobolka inaad nagala soo qayb gasho. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda inay hawshan inoo suurto gasho. Waxaana jecelahay inuu Ilaahay nagu guulayn doono. Horena waanu sheegnay, innagu waxaynu qabanno inta badan kuma faanno, laakiin dee inaynu dadka ogeysiino wixii aynu qabanaynaa waxaan sida mala waa daruuri aad.
Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay bogaadiyeen wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ee maanta qalabkani la soo degtay.
Aad baan idinku soo dhaweynaya dekadda weyn ee magaalada Berbera. Run ahaantii, sacaadata wasiir, agabkan faraha badan leh ee aad u keentay sidii waddada looga celin lahaa dooxyada oo dhib badan ku haya dalkeenna, runtii aad baanu kugu boorinaynaa. Maamulka deked ahaan waxaanu ku ballan qaadaynaa konteynerada dambe ee imanaya sida ugu dhaqsaha badan inaanu idinku shaqayno, waayo mashaariicda dalku u baahan yahay waa muhiim inaan priority-ga siina. Ka deked ahaanna waan kuu ballan qaadaynaa 20-ka konteynar inta ka badana hadhayna insha Allah sida ugu dhaqsaha badan inaanu kuula shaqayno oo aan u soo saarno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Run ahaantii waa muhiim maanta wasiirkii maaliyadduna inaynu kula joogo. Waxqabadka guud ahaan dalka, gaar ahaan xukuumaddan uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wax isqarin karaya maaha.
Horta marka ugu horreysa farxad iyo sharaf bay nootay inaanu munaasabaddan kala soo qayb gallo wasiirka. Anuu maalinaan fogeyn, maalin dhoweyd waxaan tegey Ceel Afweyn. Waxaan soo arkay shaqada runtii ballaadhan ee qiimaha leh ee wasaaraddu qabatay sanadkiina soo dhaafay, waanu ku bogaadinaya. Waxaan kaloo soo arkay baahida loo qabo birahan. Birahanu laba shay bay muhiim u yihiin. Mar waxay dhowrayaan oo dhaqaalaynayaan waddada oo dee biyuhu naga qaadi lahaayeen, marna waxay naga yarayaan shilalka, oo haddii Irish bridge laga sameeyo la sibdhiyown, gaadhigu isagoo xawaari dheer ku socda ayuu soo gelayaa, dabeedna had iyo jeer shilalku halkaas bay ka abuurmaan. Marka labadaa shayba waa ka dawow. Marka waxaan rajaynayaa in insha Allah biidnillahi alkariim muddo aan dheerayn inta inoo qabyadaa waddada inta ka qabyadaana in la dhammaystiri doono. Waa waddo dheer oo runtii hawl badan u baahan oo tacab badan u baahan oo miisaaniyad u baahan, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaynu maalin maalmaha ka mid ah oo aan dheerayn inaynu u dabaaldegi doono furitaankeeda.
Waxaanay ugu dambeyntii mas-uuliyiintaasi ay kormeer ku soo mareen dekeda cusub ee laga dhisayo magaalada Berbera, taasi oo ay gacanta ku hayso shirkadda maamusha dekeda magaalada Berbera ee DP World. Cabsaaq Qaasin, telefishinka Badda Cas, Berbera.